Calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta hoos loo dhigay kadib amar uu soo saaray madaxweynaha muddodhaafka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xidhiira geerida amiirkii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Amarka ayaa dhigaya in dhammaan hay-adaha dowladda ay muddo 3 maalmood ah hoos u dhigaan calanka si loo muujiyo baroordiiq iyo garab istaag loo sameynayo dowladda iyo shacabka Qatar, kuwaasi oo iyaguna ku dhawaaqay maalmo baroordiiq qaran ah. Sidoo kale, madaxweynaha muddodhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay u safraan dalka Qatar, halkaasi oo ay uga qaybgeli doonaan aaska Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in munaasabadda aaska ay ka soo qayb galaan madax iyo mas-uuliyiin ka kala imaanaya dalal badan oo caalamka ah. Xasan Sheekh ayaa dhankiisa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Qatar, isaga oo ku ammaanay marxuumka kaalintii uu ka qaatay horumarka Qatar iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay dalal badan oo caalamka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani ayaa ahaa amiirka Qatar intii u dhexaysay sannadii 1995-kii ilaa iyo 2013-kii. Intii uu talada hayay dalka Qatar, waxa uu galay isbeddelo dhaqaale, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo aad u ballaaran, kaasi oo sare u qaaday doorka uu dalkaasi ku leeyahay gobolka iyo caalamkaba. Sannadkii 2013 ayuu si iskiis ah xilka ugu wareejiyey wiilkiisa Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo ilaa iyo maanta hogaaminaya dowladda Qatar. Go'aanka lagu hoos dhigaya calanka Soomaaliya ayaa muujinaya xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhow ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Qatar, oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Calimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.